Dagaal la galaya dalkeena xoreyn u baahana, dalkeenaan xoreynayna. Anaga ma doonayn inaan dal shisheeye ku dhimano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka in arrintan.
War hooy Soomaaliyey, caruur ma idinkaga maqan tahay wadanka Ruushka? Warkoodii ma la'dihiin? Warwar aan runtii aan wanaagsanayn aan idiin wadaa, laakiin lama huraan ay tahay inaan dadka Soomaaliyeed gaarsiino. Waalidiinta waa inay ka warqabaan ilmahooda xaalka ay ku sugan yihiin. Qaar cuntadii ay ka soomeen markii lagu qasbay inay qori qaataan oo ay qayb ka noqdaan dagaalka Ukraine Ruushka u dhexeeya. Meesha hadda aan idinla wadaaga fiidiyogeeda iyo sidoo kale sawirkan iga dambeeya hadda aan idinla wadaaga ujeediin waa teendhooyin ka dhisan xuduudka labada wadan ay isku haystaan, halkaas oo 62 dhalinyaro Soomaaliya ay ku jiraan, kuwaas oo dhammaantood la kala doorsiiyey laba arrin: inay ciidanka Ruushka ka mid noqdaan oo ay jiidda la geeyo oo colaadda lagu huriyo, iyo inay 10 sano meeshaas aad aragtaan dhex fadhiyaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada oo faahfaahsan iyo sidoo kale sawiro iyo cod dhalinyarta guddoomiyahooda oo intay isku tageen hal nin wakiishay oo madaxda ugu sareysa dalka cod ay u duubeen, balse ilaa hadda jawaab aan helin. Balse waxaas dhan waxaa ka horeeya raggan inay la xiriireen arrimaha dibadda, golaha shacabka, xildhibaanada shakhsi shakhsi ula xiriireen, safiirka Soomaaliya ee Ruushka, intuba wax jawaab waa ka waayeen. Kan ugu roon fariinta inta fur ayuu u jawaabi waayey siday sheegeen. Xaalkoodana meel xunuu maraa. Haddaba waxaan kaa codsanaa intaan sheekadan gudaha u galin oo codadka iyo muuqaalada aan kula wadaagin, inaa muuqaalkan intaad qabataan sii gudbisaan. Sababta ugu weyn loo sameynaya sidaas waxay tahay dadkan dhalinyarada ah codkooda waa keliya inay cod u duubaan madaxda. Awoodda ay leeyihiin waa inay dhibkooda u sheegaan, si hoose ugu gudbiyaan. Meelay ka hadlaan malaha, meeshii hoose ay wax uga gudbinayeenna cid u jawaabaysa malaha. Inta kor laga fiiriya laga aamusi. Annaga guryahoodan ugu geynaynaa, mobayladoodan ugu geynaynaa. Markay saas u furaanba dhalinyarta ha ka soo horbaxdo, ha dareemaan mas-uuliyadda iyo kursiga ay ku fadhiyaan dad Soomaaliyeed ugu fadhiyaan. Ruushka dhalinyaro Soomaaliya xaal xun ku haystaa, 62 qofood oo dumar iyo rag leh oo la yiri adeer qoryihiina la booda gala ayaan runtii maanta idiin hayaa. Siday wax u dhaceense waa muhiim inaan marka hore wax yar hordhaca idinka siiyo, kadibna aan codka idiin daayiyey muuqaalada. Wadanka Ruushka maalmahan waxaa aad ugu qulqulayay dhalinyarta Soomaaliyeed. Sababtu waxay ahayd inuu laba mid: inuu sahlanaaday dalkugalka wadankaas in la helo, iyo in Ruushka naftigiisa uu fududeynayay jid marin ahaa oo loo aadayay wadanka Finland oo Yurub ah. Maxaa jira marka oo isbedelay? Laba dhalinyaro waaye, macnihii laba faac. Labada faraca koowaad dhalinyarada Ilaah ayaa u fududeeyay, qaar badan oo kamid ayaa gashay, laakiin qaybtii kale ee badnayd ayaa la sheegay in ay la kulmeen xaal qariib ah oo ah in marka koowaad fiisihii dalkaasi uu ka dhacay iyo xuduudkii oo ku xirmay. Oo wadanka Finland ayaa sheegayba inuu xamili waayey qulqulka dad aad u badan oo Ruushka uga imaanaya. Kadib maxaa ku xigay? Dhalinyartan waa lasoo qabtay, heer waxaa la gaarsiiyey maxkamad lasoo hor istaajiyey. Dadka hadda aan kaaga waramayo, maxkamaddii ayaana xukun ku riday oo ah in dalka deg deg looga musaafuriyo, inay lacag ganaax bixiyaan ama inay magangelyo wadanka weydiistaan. Xukunkii maxkamadda, qoraaladii iyo wixii ku saabsanaa Telegramkan soo dhigi doonaa, halkan looma ogola, waa ogtihiin. Laakiin intaas kuma ekaanin. Warkii maxkamadda oo dhanba meel ka soo qaad lagama dhigin, qashinka ayaa lagu daray markii dhalinyaradan la yiri hal la geeyo xarun hay-adda socdaalku ay leedahay ee dalkaasi. Kadibna meeshii loo waday in halkaa la geeyo waa la wareejiyey, waxaa la geeyey teendhooyinkan tirada badan ee xuduudka yaala. Waxaana loo sheegay adeer laba inay kala doortaan, oo ah 10 sano inay halkan fadhiyaan, labo in dowladoodu u timaado oo meesha ay ka wadato, iyo mid kale oo arrintan ku lifaaqan oo ah inay qoryaha intay dhabarka saartaan la kudaan oo ay ciidanka Ruushka dhinaciisa istaagaan. Taas oo dhalinyaro badan u cuntami weyse. Ilaa iyo dhalinyaro ka badan 50 ayaa cuntadii ka soomay. 5 maalin oo xiriira ayay qaarkood ii sheegeen inaysan afka wax gelinin. Ujeedka ugu weyn siday u sameynayaan waa inaysan rabin inay qori qaadaan oo ay naftooda halkaas ku go'do, iyagoo markii horeba la soo baxsanayay naftooda. Warka waa badiyey, codka ay direen ee dareen taabad kale iyo xaalkooda ayaan dhageysanaynaa. Dhalinyartan runtii xaaladda waxay ku jiraan lagama sheekey karo runtii, aad iyo aad.
Aan dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira. Runtiina waxaan filaynaa na qabsaday kadib markaan fiisayaal kala duwan oo dalxiis iyo ardanimo ku nimid dalka Ruushka. Waxaan ahayn tahriib, waxaan u soconnay Poland inaan ka gudubno Jarmalka qaar aadaan. Meeshaasaan muddo joognay, fiisihii aan ku nimidna wuu naga dhacay. Taasna waxay keentay in meeshaan ku xayranno. Kadibna waxaa dhacday inaan damacno inaan soo aadno dhinacan iyo Finland oo xuduudkaasi ay Ruushka fureen. Markii aan soo aadnayna, runtii nasiib darro, waana la qabtay oo dad fiisayaashooda dhacsanaa ayaan ahayn. Maxkamadana la saaray, waxaana la yidhi sharciga dalkaana ku xadgudubteen oo aad sharciga dalkaana jebiseen, qaanuunka dalka u yaalay. Waxaana lagu xukumay lacag oo ganaax ah iyo in la tarxiilayo. Kadibna waxaana la keenay immigration center meel ah. Dadkana way badnaayeen oo dad kala gedisan, meelo kala gedisanaa dadka laga soo kala qabanaya, xuduudka aad u weynaynaa. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa in la yiraahdo ay noo imaanaan saraakiil oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ruushka. Waxayna dhaheen dadka qaar, haddii aad danaynaysaan in la idinka kansalo ama la idinka baajiyo tarxiilka, dowladda ayaad u shaqaynaysaan oo waxaa jiro qandaraas, qandaraaskaas oo ah in la idin tababaro, ciidan ahaan la idin tababaro, oo aad qaarkiin aad noqotaan darawallo, qaarkiin aad noqotaan turjumaan iyo qaar kale oo xirfado la barayo. Waxaana naloo sheegay lacago mushaar oo aan ku qanacnay oo 2300, 2500 oo doolar bishii ah oo aysan ku jirin caafimaadka, gurina la siinayo, qoyskana nolol keenayo. Taasaan jaanis u malaynay. Markii dambe heshiiska saasaan ku saxiixnay. Heshiiskii markaan saxiixnayna waxaa dhacday in aan nala soo qaado 2 maalmood iyo 2 habeen gaari in nalagu soo qaado, nala keeno xuduudka dalka Ruushka uu la wadaago Ukraine. Furin dagaalna la yiraahdo la geynaya, taasoona keentay inaan diidno. Marka markii aan diidnayna waxaana loo isku dayay qasab. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in arrintaani ay soo farageliso. Haddii dagaal la galaya, dalkeena xoreyn u baahan, dalkeenaan xoreynayna anaga ma doonayn inaan dal shisheeye ku dhimano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka in arrintan soo gacan geliso, ay naga badbaadiso, sababtoo ah hadda xaalad khataraan ku jirnaa. Waxaan hadda isku dayaynaa inaan cunadii diidno, waana diidnay inaan mataqaanaa lebiskii xiranno, tababarkiina galno. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay soo fargeliso si deg deg ah, nafsadeena la badbaadiyo. Dad kaloo fara badan waxaa jira weli xabsiyada ku jiro oo laftirkoodu la yiri oo la tarxiilayaa, qaarkood xataa loogu hanjabay haddii aad mashruucan ama contractigan aad qaadan weysaan in aad mataqaanaa 5 sano ama 2 sano ama sanad aad xirnaan doontaan. Taasina waxay keeni doontaa in ardada dhalinyaradaas ay niyad jabaan, ay mataqaanaa sida annaga noola soo qaldo loo soo qaldo. Marka fadlan dowladda waxaan ka codsanayna in arrintaas si deg deg ah usoo farageliso. Xitaa waxaan isku daynay intaan arrintan ku jirnay inaan safaaradda la hadalno. Safaaradda laftirkeedana waxay noo sheegtay inay arrintan waxba ka qaban karin oo mataqaanaa la diiday inay ka hadasho ama ay soo farageliso. Waxaa loo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo immigrationka Soomaaliya ay shaqa ku leedahay arrintan. Marka ciddii ay shaqa ku leh, fadlan dhalinyarada Soomaaliyeed ee faraha badan oo mataqaanaa la qalday inay badbaadiso ayaan ka codsanaynaa.
Gacanta cadowga Ilaaha ka soo bixi dhalinyaradan. Haddii ilmo ay kaaga maqan yihiin Ruushkana, fadlan macluumaad dheeraad saa u heshid, waxaan kaa caawin karaa dadka qaar inaan taleefanadooda kugu xiro, inkastoo ay adag tahay, laakiin waa isku dayi doonaa. WhatsAppka ayaa igala soo xiriiri kartaan insha Allah biidni illahi alkariim, si aan bal waalidiinta iyo caruurtooda ay laayihiin ay isku haleelaan. Asalaamu calaykum.
Dalkeena Soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.